أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: waslu shacri, tinta xiriirinteedii weeye, bilkhiraaqi, calallo lagu xiriiriyo. Wuxuu hore uga soo hadlay wasli caam ah oo ama calal ah ama tin kale ah, haddeerna mid khaas oo halkan uga hadlayaaho. Waxay samayn jireen calalada qaarkood ayay inta maaragtay madoobeeyaan oo tinta u ekaysiiyaan ay kusii dabi jireen qaarkood, taasoo marka si gooniya imaamku ugu tarjamaystay, axaadiisna uu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cumar bnu Yaxya bni Alxaaris qaala xadatanaa Maxbuub bnu Muusa qaala anba'ana bnu lmubaarak can Yacquub bni Alqacqaac can Qataadata can ibni Lmusayib can Mucaawiyata annahu Mucaawiya bnu Abi Sufyaan qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya: yaa ayuha hooya annaasu, dadkow, ina annabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaakum, wuxuu idinka nahiyey, cani zuuri, beenta xaggeeda, oo qofkii waxaan Ilaahay siinin inuu maaragtay iska dhigo in Alla siiyey. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka Mucaawiya ka wariyey waa Ibnulmusayibe, qaala Bnulmusayib: wa jaa'a Mucaawiyatu, wuxuu la yimid bikhirqatin calal, wahada maxalu tarjama, khirqadaasoo sawdaa'a, madow, fa alqaaha, oo tintii loo ekaysiiyey, fa alqaaha, markaasuu wuxuu kusoo tuuray khirqadii bayna aydiihim, dadkii hortooda. Waayahay, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: huwa, zuurka nabigu nahiyey, haadaa midkan wey, tajcaluhu lmar'atu, haweenaydu waxay yeeshaa, fii ra'siha, madaxeeda, oo calalkan tintay ku dheeraynaysaa ama maaragta waa ku buurinaysaa. Uma markaas ka gadaal takhtamiru, waxay ku gambaysanaysaa, calayhi, isaga korkiisa. Marka khirqadii uu soo qabtay ayuu sidaas u tilmaamayoo madaxay inta yeesho yay markaas gambadii kor uga sii xiraysaa ama hogoogtii, markaasay haweenaydii waxay u muuqanaysaa inay tin weyn leedahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdiraxiim qaala xadatanaa Asad bnu Muusa qaala xadatanaa Xamaad bnu Salama can Hishaam bni Abi Cabdillaah can Qataadata can Saciid bni Lmusayib can Mucaawiya radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, cani zuuri, beenta xaggeeda. Wuxuu yidhi: wazuuru, beenta nabigu nahiyeyna, Mucaawiya sidaas leh, almar'atu camalulmar'a, haweeneyda camalkeeda weeye, oo gadaalaan qadaraynaa mudaafka, horena waa laga qadari karaa. Wazuuru wa saaxibatu zuuri, beenta nabigu nahiyey midda u saaxiibkaah almar'atu weeyana waa la dhihi karaa, ama gadaalaad ka qadaraysaa sidaan qadarnayba. Talifu, xaal ay ku duubayso, calaa ra'sihaa, madaxeedii korkiisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: lacnu lwaasila, baabu bayaani lacni lwaasila, midda xiriirisa tinta lacnadeed, la lacnadideedii caddaynteedii baabkeedii weeye, inay malcuuno tahay ficilkaas ay samaynayso darteed midda xiriirisa tinta. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Saciid qaala xadatanaa Caliyun can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, lacana, wuxuu lacnaday, alwaasilata, xiriirisada midda ah oo tinta xiriirisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: lacnu lwaasilati waalmustawsila. Haadaa kani lacnu lwaasila, midii xiriirisada aheyd, iyo walmustawsilati, midii xiriirinta dalabtay, la laclanidooda weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanaa qaala xadatanaa Yaxya can Hishaam qaala, wuxuu yidhi Hishaam: xadatatnii, waxaa ii sheekaysay Faadima.
Bintulmundir oo xaaskiisa ah oo in badan xadiista ka wariyo Hishaam ibnu ina Zubayra dhalay oo Hishaam ibnu Curwa weeye, ibnu Zubayr waayahay, waana xaaskiisii, waana ilmaadeer. Xadaatnii, waxaa ii sheekaysay buu yidhi Hishaam, Faatimatu, gabadha Faatimo bintu Mundir la yidhaahdo, can Asmaa, Asmaa xaggeeda ayayna ka warisay oo ayeeyo u ah. Can Asmaa, Asmaa xaggeeda ka warisay, ana imra'atan, haweeney yaa jaa-ad, waxay u timid, ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Faqaalad, waxay tidhi: yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, ina bintan, gabar, gabadhaasoo li aniga ii sugnaatay, yaa caruusun, aroos ah, wa innahaa, gabadhiina, ishtakad, waa jiratay, fatamasaqa, waxaa daatay oo maaragta gogo'ay, shacruhaa, tinteedii. Waa islaan aroos ah oo tin la'aani ku dhacday. Fa hal calaya, dushayda ma yahay, junaaxun, dembi, in wasaltu, haddaan u xiriiriyo, lahaa, iyadii, fiihi, tinta, haddaan tinteedii tin kale ugu maaragtay lifaaqo oo aan ugu xiriiriyo, dembi maiga soo gaaraya, maadaama gabar aroos ahoo tin la'aani ku dhacday ay tahay? Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, alwaasilata, midda tinta xiriirisa, walmustawsilata, iyo midda xiriirinta dalabta in loo xiriiriyo. Marka middii xiriirinaysay iyo midda loo xiriirinayo labadoodaba lacnadaas yaa nabigu ku lacnay sala allahu calayhi wasalam. Waa dembi weyn mar haddii dembigu lacnad iyo uu keeno. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: lacnu lwaashimati waalmuutashima. Hada midkaani lacnulwaashima, midii duraysay jirka, iyo walmuutashimati, midii jirka duridiisa dalbaysay, la lacnadidooda weeye. Iyagana waa la lacnaday oo rasuulka Ilaahay baa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Haweeneyda maaragtay jirka, ama jirkeeda ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, inta cirbadda ku durdurto, ku mudmuddo, wax ku shubaysa oo indhakuul iyo wax lamida ku shubaysa si midab gooniya oo u yeesho, qaybahaasi ay u yeeshaan. Marka waxaa la yidhahdaa waashima midda ficilka samaynaysa, midda loo samaynaana muutashima, labadoodaba waa la lacnaday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Maxamed bnu Bishrin qaala xadaanaa Cubaydullah can Naaficin can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: lacana, wuxuu lacnaday, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, alwaasilata, midda tinta xiriirisa, waalmuutasila, iyo midda in loo xiriiriyo dalabta, walwaashimata, midda jirka durta, walmuutashimata, iyo midda duridda dalabta weyn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: lacnu lmutanammisaati, kuwa tifa wejiga tintiisa, kuwa tifidda dalba. Mutanasimaat waa kuwii dalbayay, naasimaadna waa kuwa tifa. Lacnulmutanammisaati, tinta tifideeda kuwa dalba la lacnadidooda weeye, iyo walmutafallijaati, ilkaha kuwa qora si ay u yeeshaan fanax aysan hore u lahayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedu qaala xadaanaa Shucba can Mansuur can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, almutanammisaati, kuwa tifidda dalba, waa tinta wejiga, shacaruljabha ayay tifayaan, litawasucil wejhi, si wejigu waasic ugu noqdo, taasay namsigu ku khaas yahay. Lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, almutanammisaati, kuwa tifidda dalba, walmutafallijaati, iyo kuwa ilkaha u qora inay maaragtay ay fanax yeeshaan. Intaas markuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuudo wuxuu yidhi: alaa alcanu, miyaanan lacnadayn, man qof, qofkaasoo lacana uu lacnaday rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Saciid qaala xadaana Wahab bnu Jariir.
Wahab ibnu Jariir wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyay abi, aabbahay oo Jariir ibnu Abi Xaazim ah. Qaala wuxuu yidhi Jariir: samictu, waxaan maqlay Alacmash, Sulaymaan ibnu Acmash, Sulaymaan Alacmash, yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo, can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: lacana, wuxuu lacnaday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, alwaashimaati, kuwa dura jirka, iyo walmutafallijaati, kuwa ilkaha u qora inay fanax yeeshaan, iyo walmutanamisaati, kuwa tinta wejiga tifa si wejigu u weynaado, kuwa maaragta almutanamisaati, kuwa dalbaya tifidda. Waashimaadkii iyo mutafallijaadkii iyo mutanamisaadkii almuqayiraati ee bedelayoo doorinayay khalqallaahi, ilaahay abuuristiisii, casa wajal, abuurista uu ilaahay ku abuuray yay rabaan inay wax ka bedelaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Yaxya bni Muxamed qaala xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi can ilacmash. Waayahay, Cumar bnu Xafsin aabbihiis oo Xafso ah yaa imaamul Acmashka ka warinaya, horena waxaa uga soo wariyey Jariir. Can ilacmash can Ibraahim can Abi Cubaydata can Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ka dheeraya, almutanamisaati, kuwa tifidda dalbaya, iyo walmutafallijaati, kuwa qoraya ilkahooda, iyo walmutawashimaati, kuwa duridda dalbaya, almuqayiraati, dhammaantooday u wada taalla, almuqayiraati ee doorinaya khalqallaahi, ilaahay khalqigiisa, abuuristii ilaahay. Fa atathu, markaasaa waxaa u timid Cabdullaahi bni Mascuud imra'atun, haweeney, faqaalad, waxay tidhi: anta adugu alladii kii miyaa tahay, Ibnu Mascuudow, taquulu leh kada wa kada, lacana allaahu almutanamisaati waalmutafallijaati waalmutawashimaati almuqayiraati khalqallah, sidaas ninka yidhi adiga miya? Qaala, markaasu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: wamaa, maxay baa lii aniga ii sugnaaday, laa aquulu, xaalaanan ku qowlayn, maa qaala, wuxuu ku qowlay, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucbatu can Sulaymaan Alacmash, shucbaha mutaabica, can Ibraahim qaala wuxuu yidhi Ibraahim: kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Ibnu Mascuud, yaquulu, mid yidhaahda: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, almutawashimaati, kuwa duridda dalba, waalmutanamisaati, kuwa tifidda dalba, waalmutafallijaati, iyo kuwa ilkahooda u qora inay farax yeeshaan. Alaa alcanu, miyaana lacnadayn buu yidhi, maana qof qofkaasoo lacana uu lacnaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Marka washmiga iyo namsiga iyo tafallujka dhammaantood dembi baa ka soo gaaraya qofkii la yimaada, sida axaadiistaas ay caddaynayso. Weliba waa dembi kabiiraah oo dembi weyn ah. Qofku marka sidii ilaahay u abuuray inuu u daayo jirkiisa oo uusan bedelin, sidaasaa nabadgelyadu ku jirta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: atazacfuru, baabu bayaani tazacfuri, iszacfaraynta baabkeedii caddaynteedii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim can Ismaaciil can Cabdilcasiis can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an yatazacfara, inuu zacfaraanaysto oo zacfaraan isticmaalo, alrajulu, ninku, maxaa yeelay zacfaraanku waa min diibi nisaa, sidaasaan ragga loogu ogolayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cumar bni Cali bni Muqadam qaala xadaana Zakariya bnu Yaxya bni Cumaarata Alansaari can Cabdilcasiis bni Suhayb. Cabdilcasiiska hore ewalba Anas uga soo wariyey, Ismaaciila ka soo wariyey Cabdilcasiiska, haddana waxaa ka warinaya Cumarata, waxaan leeyahay Zakariya bnu Yaxya bni Cumaara Alansaari can Cabdilcasiis bni Suhayb can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an yuzacfira, inuu zacfaraaneeyo, alrajulu, ninku, jildahu, maqaarkiisa. Wuxuu leeyahay Imaamu Sindi: sariixun, warkaasi wuxuu ku cad yahay, fii ana almanhiya canhu, kan la nahyinayaa dhinaca zacfaraanka, huwa isagu isticmaalu zacfaraani fi lbadan, jirka in loo isticmaalo.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: adiibu, baabu bayaani diibi, diibka caddayntiisa baabkiisii weeye. Waxaan arki doonaa axaadiid kala duwan. Qaar waxay tilmaamayaan diibka hadyigiisa lasoo hadiyeeyo inaan la celinin, qaarna waxay tilmaamayaan dumarku markay gurigooda ka baxayaan inaan loo ogolayn inay diibka isticmaalaan. Marka axkaamtii diibkoo kala duwan oo axaadiid kala duwanna uu ku keenayo ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Isxaaqu, qaala anba'anaa Wakiicun, qaala xadatanaa Casratu bnu Thaabit can Humaamata bni Cabdillaahi bni Anas can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii uutiya loo keeno bidiibin udug, lam yaruddahu, ma celi jirin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Hadduu rabana isagaa isticmaalaya, hadduusan rabinna qof kalow hadiye usii siinaya, laakiin ma celi jirin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Cubaydullaahi bnu Fadaalata bni Ibraahim qaala anba'anaa Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri qaala xadatanaa Saciidun qaala xadaanii Cubaydullaahi bnu Abi Jacfar can Ilacraj can Abi Hurayra can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii curida loo soo bandhigo calayhi korkiisa diibun udug, falaa yaruddahu, yuusan celin ee ha aqbalo hadyigaas. Fa innahu diibku khafiifulmaxmali, xambaaridiisu miday fududahay wey, waa masdar miimiya maxmalku, dayibu raa'ixati, caraftiisuna ay wanaagsan tahay. Marka faa'iidana waa leeyahay, culaysna ma leh. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Jariiru can ibni Cajlaan can Bukayr xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waanba'anaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can ibni Cajlaan, multaqa lisnaadayni ibnu Cajlaan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cajlaan: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Bukayr ibnu Cabdillaahi bni Lashaj can Busr bni Saciid can Zaynaba, Zaynaba xaggeeda ayuu ka wariyey, imra'ati Cabdillaahi ah, Cabdullaahi bni Mascuud xaaskiisa, Zaynaba Athaqafiya. Qaalad, waxay tidhi Zaynaba: qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii shahidad ay xaadirayso ixdaakunna, dumarkiinna midood, alcishaa'a, salaada cishaha, falaa tamassa, yaysan soo taaban, diiban udug, wax uduga yaysan taabanin haddii ay soo aadayso cishaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Saciid qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana abi can Saalix can Muxamed bni Cabdillaahi bni Camr bni Hishaam can Bukayr bni Cabdillaahi bni Lashaj can Busr bni Saciid akhbaratnii, Busri wuxuu yidhi: akhbaratnii, waxaa ii warantay Zaynabu Athaqafiya. Waa riwaayo kale, riwaayo labaad weeye. Waayahay, Bukayr waxaa maanta ka warinaya Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Hishaam, horeyna waxaa uga soo wariyey Ibnu Cajlaanka. Wuxuu yidhi Busru bnu Saciid: akhbaratnii, waxaa ii warantay Zaynabu Athaqafiya, imra'atu Cabdillaahi ah, anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi lahaa Zaynabo ku yidhi: idaa waqtigii kharajti aad u baxaysid ilal cishaa'i, cishaha, falaa tamassa, ha taabanin, diiban udug. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waxadaanaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can ibni Abi Jacfar, ibn Abi Jacfarka mutaabica, can Bukayr ibni Lashaj, can Bukayr ibni Cabdillaahi ibni Lashaj can Busr bni Saciid can Zaynab Athaqafiya ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ayatukunna, midiinii, kharajad u baxaysa ilalmasjidi, masjidka dumar yahow, falaa taqrabanna, yaysan u dhowaanin, diiban udug. Marka markii ay gurigooda ka soo baxayaan dumarku lama ogola inay wax udug la soo mariyaan. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Hishaam bni Ciisa qaala xadaana Abu Calqama Alfarwi, Cabdullaahi ah Abu Calqamuhu ibnu Muxamedin, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Muxamed: xadaanii Yaziid bnu Khusayfa can Busr bni Saciid can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweentii.
Asaabad soo asiibta oo isi soo maaragtay uu isku soo udgisa bakhuuran, baad waa kor dhigan tahay, bakhuuran unsi, falaa tashhad yaysan soo xaadirin macanaa micigeenna alcishaa cishaha alaakhirata ee dambe. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru adyabi diibi, hada dikru adyabi diib, uduga kan ugu wanaaga badan la xusitaankiisa baabkiisii weeye, baabu dikri adyabi diib. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Abu Bakr ibnu Isxaaq qaala xadathana Cabduraxmaan bni Ghaswaan qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi: anba'anaa Shucbatu can Khulayd ibni Jacfar walmustamir labadoodaba, can Abi Nadrati ka warin, can Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: dakara annabiyu nabigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalama imra'atan naag ayuu xusay taasoo xashad cubtay khaatamahaa fargashigeedii waxay ku cubtay bilmiski, miskiga nooca la yidhaahoo la udugsado. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wahwa faraatigaas miskiga lagu cubay adyabu diibi, uduga midka ugu wanaaga badan wey, uguna diibka badan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: taxriimu lubsi dahabi, baabu bayaani taxriimi lubsi dahab, dahabka lagu labisashadiisa la xaaraantinimayntiisa ragga laga xaaraantinimeeyey caddayntiisii baabkeedii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadatanaa Yaxya wayaziid wamuctamir wabishru bnu lmufadal qaaluu shuyuukhdu waxay yidhahdeen: xadatanaa Cubaydullaahi can Naaficin can Saciid bni Abi Hindin can Abi Muusa ana rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay casa qaalibahay wajalla weynaaye axalla wuxuu u xalaaleeyey liinaathi ummatii ummadayda dhadigooda alxariira, xariirtuu u xalaaleeyey dumarkooda, iyo wadahaba dahabka. Wa xaramahu labadaa isticmaalkoodana, xaramahu xarama isticmaali alxariiri waadahabi calaa dukuurihaa ummadda kuweeda lab oo ragga ah. Marka ragga looma ogola dahabka iyo xariirta inay ku labistaan, dumarka laakiin waa loo ogolyahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: annahyu can lubsi khaatami dahab, baabu bayaani lahyi, nahyinta caddaynteeda baabkeedii weeye, can lubsi khaatami dahabi, dahabka fargashigiisa ku labisashadiisa xaggiisana la nahiyey oo ragga laga nahiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا محمد بن الوليد قال حدثنا محمد قال حدثنا شعبة عن أبي بكر بن حفص عن عبد الله بن حنين عن ابن عباس qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: nuhiitu waxaa layga nahiyey can ithawbi, thawbkii maradii xaggeeda alaxmari ee guduudneed. Hadde waa maradii maaragtay xariir ah, macnuhu saasuu noqonayaa. Wa khaatami dahabi iyo dahabka fargashigiisii, iyo wa an aqra'a inaan qur-aan akhriyo walxaal ana anuguna raakicun aan rukuucsanahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadatanaa Yaxya can ibni Cajlaan qaala ibnu Cajlaan wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii waramay Ibraahim ibnu Cabdillaah ibni Xunayn can abiihi, aabihi Cabdullahi bni Xunayn xaggiisa ayuu ka warinayaa. Abubakar ibnu Xafsin yaa ka soo wariyey awal Cabdullaahi ibnu Xunayn, haddana Ibraahiima ka soo warinaya oo wiilkiisa. Can abiihi can ibni Cabaasin can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: nahaani nabiyu nabigu wuxuu ga nahiyey sala allahu calayhi wasalam can khaatami dahabi, dahabka fargashigiisa, wa an aqra'a iyo inaan akhriyo alqur'aana qur'aan walxaal ana anuguna raakicun aan rukuucsanahay, wa can ilqasiyi dharkii magaalada Qasa la yidhaah loo nisbeeyey xaggiisana waa iga nahiyey, wa can ilmucasfari kii la cusfuriyey dharkii cusfurka rinjiga ah la mariyeyna waa iga manciyey buu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciise bnu Xamaad can Illeyth can Yaziid bni Abi Xabiib can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunayn ana abaahu aabihi Cabdullaahi bni Xunayn yaa xadaahu Ibraahimka wuxuu ugu sheekeeyey annahu Cabdullaahi samica wuxuu maqlay Caliyan Sayid Cali yaquul xaaluu leeyahay: nahaanii wuxuu iga nahiyey rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam can khaatami dahabi, dahabka fargashigiisa.
Wa can lubuusi lqasiyi, dharka Qasa loo nisbeeyey oo xariirta ah ku labisashadiisa, walmucasfari, wa lubuusi lmucasfar, iyo kan la cusfuriyey ku labisashadiisa, wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aan la akhrinti, walxaal ana anuguna raakicun mid rukuucsanana aan akhriyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, qaala alxaarisu, Xaarith ibnu Miskiin wuxuu yidhi, qiraa'atan akhrinna uu ku yidhi calayhi dushiisa lagu akhrinayey, walxaal ana aniga imaamu nasaa-iyana asmacu aan maqlayo. Can ibni alqaasim buu ka soo wariyey Xaarith, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii Maalikun can Naaficin can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunayn can abiihi can Caliyin qaal: nahaanii, wuxuu iga nahiyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can ilqiraa'ati, akhriskii oo fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Haaruun bnu Cabdillaah qaala xadaana Cabdusamad bnu Cabdilwaarith qaala xadaana Xarbun can Yaxya xadaanii Camru bnu Sacdin Alfadakiyu ana Naafica, Naafic yaa akhbarahu, u sheegay buu yidhi Fadakiga. Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Naafic ibnu Xunayn, Cabdulaahi ibnu Xunayn wuxuu iigu sheekeeyey ana Caliyan baa xadaahu, ibnu Xunaynkana u sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi Sayd Cali: nahaanii, wuxuu iga nahiyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can hiyaabi lmucasfari, kii la cusfuriyey dharkiisa, wa can khaatami dahabi, dahabka fargashigiisa, wa lubsil qasiyi, magaalada Qasa la yidhaha dharka loo nisbeeyey oo xariirta ku labisashadeeda, wa an aqra'a, iyo inaan akhriyo qur-aan, walxaal ana anuguna raakicun aan rukuucsanahay. Intaasaa nabigu iga nahiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iy raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Yaxya bnu Durusta qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Abu Ismaaciil qaala xadaanaa Yaxya bnu Abi Kathiir ana Moxamed bna Ibraahim xadaahu, Yaxya bnu Abi Kathiirka uu ugu sheekeeyey, can ibni Xunayn uuna ka soo wariyey, can Caliyin qaala, wuxuu yidhi Sayd Cali: nahaanii, wuxuu iga nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, can arbacin, afar xaggood: can lubsi thawbin, mara ku labisashadeed, thawbkaasoo mucasfarin la cusfuriyey, wa can itakhatumi, ka faraatig yeelasho, bikhaatami dahabi, dahabka fargashigiisa aan ka faraatig yeesho, wa can lubsil qasiyati, iyo dharkii Qasa loo nisbeeyey ku labisashadiisa, wa an aqra'a, iyo inaan akhriyo, alqur'aana, qur-aan, walxaal ana anuguna raakicun mid rukuucsanaan ahay. Intaasuu nabigu iga nahiyey buu yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim bnu Yacquub qaala xadaana Alxasan bnu Muusa qaala xadaanaa Shaybaan can Yaxya akhbaranii Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranii, waxay warramay Khaalid ibnu Macdaan ana bna Xunayn xadaahu, Khaalidka ugu sheekeeyey, ana Caliyan qaala, wuxuu yidhi Sayd Cali: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa, wuxuu nahiyey, can hiyaabi lmucasfari, dharka la cusfuriyey, wa can ilxariiri, iyo xariir xaggeed, wa an yaqra'a, iyo inuu qofku wax aqriyo, qur-aan akhriyo, walxaal huwa isaguna raakicun oo rukuucsan yahay, oo rukuucdu waa meel lagu tasbiixsade, meel qur-aan lagu akhriyo maaha. Wa can khaatami dahabi, iyo dahabka faraatigiisii oo ragga xaggooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanna qaala xadaanaa Muxamedu qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata qaala, wuxuu yidhi Qataada: samictu, waxaan maqlay, an Nadra bna Anas, Nadr bnu Anas, can Bashiir ibni Nahiik, Bashiir ibnu Nahiik xaggiisuu ka wariyey, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga Ilaahay nahaa, wuxuu nahiyey, can khaatami dahabi, dahabka fargashigiisa xaggiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Xafs bni Cabdillaah, wuxuu yidhi Axmed: xadaanii abi wa Xafs bnu Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Xafsa: xadaanii Ibraahim ibnu Dahmaan can Ilxajaaj, wahuwa bnu Lxajaaj, Xajaaj ibn Alxajaaj, can Qataadata, Qataada xaggiisu kan, Cabdilmalik ibni Cubayd can Bashiir ibni Nahiik can Abi Hurayra. Marka Bashiir ibnu Nahiiga sanadkii hore waxaa ka soo wariyey Nadru bnu Shumayl yaa ka soo wariyey, waxaan leeyahay Nadru bnu Anas yaa ka soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Cabdulmalik ibnu Cubayd.
Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can takhatumi dahabi, dahabka ka faraatig yeelashadiisa, oo dahabka faraatig ragga xaggiisa ayaa laga nahiyey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: sifatu khaatami nnabiyi, haadihi midaani sifatu khaatami nnabiyi, nabiga fargashigiisa sifadiisii wey, sala allahu calayhi wasalam. Wa naqshuhu, iyo khaatamka naqshigeedii, naqshigiisii oo xarartii ah la xardhayay. Halkan wuxuu ka gudagelayaa sheikhu uu tarjamaystay xadiid dhowrana uu ku keeni doonaa qaabka uu ahaa fargashiga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wixii ku qoraa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin can Ismaaciil can Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ittakhada, wuxuu yeeshay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam khaatama dahabi, dahab faraatigii ayuu nabigu samaystay. Falabisahu, faraatigii wuu ku labistay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Faittakhada annaasu, markaasay dadkii waxay yeesheen, khawaatiima dahabi, dahabka faraatigayaashiisii. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaa albasu inaan ku labisto hadaa midkaan alkhaatama ee faraatiga ah, wa innii anuguna lan albasahu, kuma labisan doono faraatiga dahabka abadan weligay. Fanabadahu, nabigu waa tuuray faraatigii dahabka ahaa. Fanabada annaasu, markaasay dadkiina tuureen, khawaatiimahum, faraatigayaashoodii. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Maxamed bnu Bishrin qaala xadaanaa Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana wuxuu ahaa naqshu khaatami rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama fargashigiisa xarartiisu waxay ahayd Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulu iyo Allahi, saddex sadaray ahaayeen. Muxamadun sadrun, rasuulu sadrun, Allaahi sadrun, laysa fiihi kasrun. Sidaasuu yidhi imaam Xaafid Alciraaqi alfiyada siirada uu leeyahay, kitaab weyn oo Alfiyatu Siira la yidhaahdo lilxaafid Alciraaqi, yo beydkaas ku sheegay. Wuxuu yidhi saddexdaas sadaray ahaayeen: Muxamed waa sadar, rasuuluna waa sadar, Allahina waa sadar. Waayahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Alcabaas bn Cabdilcadiim qaala xadaana Cuthmaan bn Cumar qaala anba'naa Yunus can Zuhri can Anasin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, ittakhada, wuxuu yeeshay oo uu samaystay, khaataman, faraati kaasoo min wariqin, fida xaggeeda, wa fasuhu, faraatika faskiisuna, xabashiyun, xabasho mid loo nisbeeye u ahaayo, waasic u ahaa, sidii faraatigii maaragtay, sida faskii xabashada. Wa naqshuhu, xarartiisuna, Muxamadun rasuulullaahi wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata can Bishrin wahuwa bnu lmufadal qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: araada, wuxuu doonay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an yaktuba, inuu u qoro, ila ruumi, reer Ruum qoraal. Faqaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhahdeen: innahum, reer Ruum, laa yaqra'uuna, ma akhriyaan, kitaaban, qoraal, ilaa makhtuuman, mid la tiimbareeyey inuu yahay maahan. Fatakhada, markaasuu nabigu wuxuu samaystay, khaataman, faraatigo, min fidatin, fida ah, faraatigaasoo marka uu ku tiimbaray jiray. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa bayaadihi, faraatiga cadaankiisa, fii yadihi, xaaluu yahay nabiga gacantiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa nuqisha, waxaa lagu xardhay, fiihi, faraatiga dhexdiisa, Muxamadun iyo rasuulu iyo Allahi, saddexdaas isdaba jooga, Muxamadun rasuulullah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana bnu Wahb can Yunus can Zuhri can Anasin, Anas bnu Maalik waxaa laga wariyay, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ittakhada, wuxuu yeeshay, khaataman, faraati kaasoo min wariqin, fida xaggeeda. Wa fasuhu, faraadika faskiisuna, meesha buuran oo maaragta wax looga qoro, xabaashiyun, xabasho mid loo nisbeeyey ayuu ahaa. Weli waxaan ku jirnaa faraatigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wixii ku xardhanaayoo ku qoraa iyo isaga maaragtay waxa laga sameeyey.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alqaasim bnu Zakariya qaala xadaana Cubaydullaahi can Ilxasan wahuwa bnu Saalix can Caasim can Xumayd can Anasin. Anas horey waxaa uga soo wariyey Imaamu Zuhri, haddana Xumayd Addawiil. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana wuxuu ahaa khaatamu nabiyi, nabiga faraatigiisu, sala allahu aleyh wasalam, min fidatin buu ka ahaaday, wa fasuhu faskiisuna minhu fidada xaggeeda ayuu ahaaday buu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Caliyu bnu Xujrin, walafdu lafdiga soo socda xadiidkuna lahu Cali buu u sugnaaday. Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Ismaaciilu can Cabdilcasiis bni Suhayb can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqaniman isdanacnaa, waxaan sancaysanay, khaataman faraatig, wanaqashnaa, waana xararnay, calayhi faraatiga korkiisa, naqshan xarar ayaan ku xararnay oo Muxamedu rasuulullaahi ah. Falaa yanqush, yuusan ku xarnin, calayhi calaa khaatamihi, faraatigiisa korkiisa, axadun qof naqshigaas aan ku xararnay oo Muxamedu rasuulullaahi ah, cid kale yaysan yeelanin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: mowdicu lkhaatami. Haadaa midkani baabu bayaani mowdici lkhaatami, faraatiga nabiga sala allahu calayhi wasalam makaanu dejintiisa caddaynteeda baabkeedii wey. Fartee nabigu ka qaadan jiray? Faraha shanta ah oo suulkuna ugu horeeyo, faryartuna ugu yar tahay, ugu dambayso. Meeshuu marta farta nabigu uu faraatiga ka qaadan jiray yaa la rabaa halkan in lagu sheego. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cimraan bnu Muusa qaala xadaanaa Cabdulwaarith can Cabdilcasiis can Anasin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, isdanaca wuxuu samaystay khaataman faraatig ayuu samaystay. Faqaala wuxuuna yidhi: inna anagu qad ittakhadnaa, waxaan samaysanoon yeelannay, khaataman faraatig, wanaqashnaa, waxaana ku xararnay, calayhi korkiisa, naqshan xarar, ee falaa yanqush, yuusan ku xardhin, calayhi faraatiga korkiisa, axadun qof wixaan ku xararnay. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik: wa innii anuguna la araa, waxaan arkayaa, bariiqahu, bariiqal khaatami, faraatiga ifidiisii iyo caddaankiisii baan u jeedaa, xaala kownihi faraatigu fii khinsari rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam faryartiisa dhexdeeda uu yahay. Marka meesha nabigu ka qaadan jiray faraatiga, farta uu marata geli jiray, waxay noqotay faryarta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Maxamed bnu Caamir qaala xadaana Maxamed bnu Ciisa qaala xadaana Cabaad bnu Alcawaam can Saciid can Qataadata can Anasin. Waa riwaayo kale oo Anas binu Maalik waxaa ka warinaya Qataada, horena Cabdilcasiisa uga soo wariyey, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yatakhatamu mid ka faraatig yeesha fii yamiinihi, midigtiisa, fargashiga midigta ayuu u isticmaali jiray. Marka riwaayadii hore waxay sheegtay faryar, riwaayadanuna waxay sheegtay midigta. Marka faryarta midigta ayaa macnuhu noqona labada xadiid marka la isu geeyo, laakiin xadiid ka duwana soo socota. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana waxnoo warramay Alxusein ibnu Ciisa Albasdaami qaala wuxuu yidhi Xuseen ibnu Ciisa: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Salmu bnu Qutayba can Shucbata can Qataadata can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaanii waaba anigoo anduru eegaya oo fiirinaya ilaa bayaadi khaatami nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam faraatigiisii caddaantiisa, sala allahu calayhi wasalam, xaala kownihi faraatigu fii isbacihi, fartiisa uu ku sugan yahay, fartii alyusraa ee bidix. Marka faryartii oo bidixda ahayd ayuu ku sugan yahay. Riwaayadii horena maxay ahayd? Kaana yatakhatamu, wuxuu ka faraatig yeelan jiray oo faraatiga ka qaadan jiray fii yamiinihi, midigtiisa. Labada riwaayadood marka waxaa la ysugu keenaa laba midkood yaa laysugu keenaa labada riwaayadood, ilaa midna midigay sheegaysaa, midna bidixay sheegaysaa. In mar uu ka qaadan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama farta midig ee faryarta ah, gacanta midig faryarteeda, marna gacanta bidixda faryarteeda. Taas waa laisugu keenaa, waa laba xaaloo kala duwan.
Waxaa kaloo la isugu keenaa laba faraatig inuu qaadan jirayoo mid walbaba ay far ku jirtay, taasina waa jirtaa. Xaafidulciraaqigaasa aada u faahfaahinayo axaadiidta intuu isu keena. Wuxuu yidhi: yalbasuhu kamaa rawa albukhaariyu fii khinsari yamiinin, sida Bukhaarigu wariyey, gacanta midigta faryarteeduu nabigu ka qaadan jiray. Fii khinsari yamiinin wa yusrin, sidaasay ahayd riwaaya ereygiisu, yamiinin wa yusrin, labadoodaba waa isdaba dhigayay, midigta iyo bidixda ayuu ka qaadan jiray faryartooda. Markaasuu wuxuu yidhi: humaa fii Muslimin wayujmacu, labadooduba waxay ku sugan yihiin saxiixulmuslimkana waa ku sugan yihiin, Bukhaarina waa ku sugan yihiin, waa axaadiistii saxiixeynka sidaasuu ka wadaa. Wayujmacu, waxaa lagu kulmiyaa buu yidhi, midigtuu ka qaadan jiray iyo bidixda, bianna daa fi lxaalatayni yaqac, yacnii laba xaalo inuu dhici jiray, xaalana nabigu wuxuu ka qaadan jiray midigta, xaalana bidixda. Aw khaatamayni kullu waaxidin biyadin, ama laba faraatigoo watayoo midna midigta midna bidixda uu gelinayo. Sidaas yaa lagu dabdiyaa labada xadiid la yskugu keenaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Bakr bnu Naafic qaala xadaana Bahzu bnu Asad qaala xadaana Xamaad qaala xadaana Haabitun anahum saxaabadu sa'aluu, anahum talaamiiddii sa'aluu waxay weydiiyeen Anasan, Anas binu Malik, can khaatami Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama fargashigiisa xaggiisay weydiiyeen. Qaala wuxuu yidhi Anas markii su-aashaa la weydiiyey: kaannii waaba anigoo anduru fiirinayaa ilaa wabiisi khaatamihi, nabiga faraatigiisa dhalaalkiisii iyo caddaankiisa, min fidatin xaalu ka haday fida xaggeed. Wa rafaca wuxuu kor u qaaday Anas isagoo tilmaamaya fartii uu nabigu ka qaadan jiray isbacahu fartiisa alyusraa ee bidix, alkhinsara ee faryartaa. Marka riwaayadii ka horreysayay tanina xoojinaysaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Muxamedu qaala xadaana Shucba can Caasim bni Kulayb can Abi Burda qaala wuxuu yidhi Abu Burda: samictu waxaan maqlay Caliyan, Sayid Cali, yaquulu xaaluu leeyahay Sayid Cali: nahaanii wuxuu uga nahiyey nabiyullaahi, ilaahay nabigiisu sala allahu calayh wasalam, can ilkhaatami faraatiga, fi sabaabati xaal uu ahaaday sabaabati murugsatada iyo walwustaa fardhexada ama fardheerta. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Hanaad bnu Sari can Abi Laxwas can Caasim bni Kulayb can Abi Burda can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali radia allaahu canhu: nahaanii wuxuu iga nahiyey rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, an albasa inaan ku labisto faraatiga fii isbacii fartayda dhexdeedana uga labisto haadihi oo midaana, wa fil wustaa midda dhexe, iyo walatii tii taliiha iyada la xiriirtay. Riwaayadani riwaaya mushkila wey, waa riwaaya mushkila. Axaadiistii aan soo marnay dhammaantood waxay tilmaamayeen asabaaba walwusda, sabaaba walwusda. Xadiidtan xadiidka ugu culus waa xadiidu Saxiixi Muslim, sidaasuuna tilmaamaya sabaabada iyo wusdada. Marka halkan riwaayaadkaas kale waxaa lagu waafajin karaa in la yidhaahdo an albasa inaan ku labisto fii isbacii fartayda dhexdeeda haadihi oo tan ah, wa filwusdaa meesha ah wowda waa ziyaado, in la yidhahdo filwusdaana fii isbaciida laga bedelo, oo haadihdu waxa ay ku dhacaysaa ay tahay fartii muxuu ahaa fardheerta aheed, fil wusdaana ay la socoto, iyo walatii tii taliha iyada la xiriirtay oo sabaabadii ah. Marka meesha waxaa kaaga soo baxaya labadii farood oo isku xigay oo axaadiistii hore aan ku soo marnay. Sidaasaa laysugu keeni karaa in saas la yidhahdo. Imaamu Sindi qaab kaloo u dabdinaya oo arrintaas u xallinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: addaahiru ana alishaarata, ishaarada ila sabaabati inuu yahay weeye ishaaradu fii isbaci haadihi inay sabaabada tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yukrahu, marka saddex farooda meesha ka soo baxaysa ogow, yukrahu waxaa loo kahdaa lirajuli ninka attakhatumu inuu ka faraatig yeesho oo faraatiga ka isticmaalo fil wusdaa fardhexada iyo wataaliyatayhaa labada la xiriirta oo labada dhinac ka kala xigta. Markaa saddex farood ay noqonayaan. Karaahata tansiihiyaa loo kahdaa buu yidhi. Wayajuusu lilmar'ati fii kulli lasaabic, farahoo dhanna islaanta waa u bannaan yihiinoo iyadu way ka duwan tahay.
Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: mowdicu lfasi. Haadaa midkaani baabu bayaani mowdici lfasi, faraatiga nabiga faskiisa waa meesha buurana wax uga qoran yihiin, makaanu dejinteedii caddaynteeda baabkeedii weeye. Dhinaceebaa maaragtay loo jeedinayay ahay, macnuhu saasuu noqonayaa faskiisu ma baadinulkafiyu ahaa mase dahrulkaf, kor miyuu u jeeday mase hoose u jeeday? Labadaas midkood ayuu kala caddaynayaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadaanaa Sufyaanu can Ayuuba bni Muusa can Naaficin can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yatakhatamu, mid ka faraatig yeesha, bikhaatamin, fargashi, kaasoo min dahabin, dahab xaggi ah. Uma markaas ka gadaalna daraxahu, nabigu waa tuuray faraatigaas dahabka ahay, waa kuwii dadku iyaguna ka daba tuuray. Walabisa, wuxuuna ku labistay nabigu sala allahu calayhi wasalam khaataman, fargashi, kaasoo min wariiqin, fida xaggeeda. Wa nuqisha, waxaana lagu xardhay, calayhi, faraatiga nabiga korkiisa, Muxamadun rasuulullah. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yanbaqii, owla uma ahan, liaxadin, qof, an yanqusha, inuu ku xardho, calaa naqshi khaatami, faraatigayga xarartiisa korkeeda, haadaa oo kan ah. Wa jacala, wuxuuna ka yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam, jacala, wuxuu yeelay, fasahu, faraatiga faskiisii, fii baadini kafihi, calaa cashiisa caloosheeda dhexdeeda ayuu yeelay. Macnaa hoosuu u jeediyey, dhinaca cad xaggeeda ayuu faska u jeediyey nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.